Kula wacan saaxiibayaal, inaga hooya barnaamijka ciyaaraha aynu kusoo qaadano waxyaabaha ka cusub ciyaaraha. Suuqa kala iibsiga ayaa maanta barnaamijka kusoo qaadan doonaa ciyaaryahano saxiixyadoodu ay dhaceen, kuwa dhacaya maanta iyo sidoo kale kuwa laga hadalhayo suuqa kala iibsiga ayaynu kusoo qaadan doonaa. Cabdulqaadir Xuseen ayaan ahay. Haddii aynu ku bilownana saxiixa maalintii shalay ahayd dhacay, waxa uu noqday daayarkii kooxda kubadda cagta ee Chelsea, Tammy Abraham. Xidigan waxa uu qabtay kooxda AS Rome, halkaasi uu kaga horeeyo tababaraha reer Portugal ee Jose Mourinho, oo laacibkan qaab ciyaareedkiisa aada ula dhacsanaa. Marka si kastaba Tammy Abraham gegada Stamford Bridge inuu ka baxo waxyaabaha soo dedejiyay waxaa qayb ka ah in xidigii reer Belgium Romelu Lukaku uu yimid kooxda Thomas Tuchel. Waxay ka dhigan tahay Abraham fursadaha uu ka heli karo kooxda Chelsea in aad bay u yaraanaysa. Marka qudhiisu waa uu dareensanaa sidaasi. Marka kooxda Rome uu dalabaad uu ka helay, waxa uu xitaa madaxda uu kaga mahad celiyay kooxda Chelsea sida ay ugu fududeeyeen kubirista kooxda kubadda cagta Rome. Qudhiisu waa ogaa inuu haddii kooxda Chelsea uu sii joogo inuu ku dhibaatoon karayo boos inuu ku helo. Marka si kastaba kooxda Jose Mourinho ayuu xilli ciyaareedka dambe ama xilli ciyaareedkan uu la dagaalamayaa ama uu horyaalka dalkaasi Talyaaniga. Marka Tammy Abraham nasiib wacan ayaan u rajeyneynaa, waa xidig daayar oo mustaqbal ku leh kubadda cagta. Sheekooyinka maanta suuqa sidoo kalena xidigaha dhici kara waxaa qayb ka ah xidiga kooxda kubadda cagta ee Real Madrid, Odegaard, oo kooxda kubadda cagta Arsenal aada u xiiseyneysay. Waxaa laleeyahay maanta laacibkan waxay u badan tahay inuu noqdo xidig kooxda kubadda cagta Arsenal. Sababta maxay tahay? Laacibkan tababarkii kooxda maalintii Salaasada ahayd ay sameyneysay, xidigan tababarkii waa uu sheegay, yacni kooxda tababarkeedii xidigan waa uu ka maqnaa, xidigan reer Norway. Taasi marka maxay ka dhigan tahay? In laacibka kooxda kubadda cagta ee Arsenal uu ku biiri karo, fursadaha uu ku biirayana aad ay usoo dhawaaneysa. Marka Odegaard laacibkan asigoo oo kooxda Arsenal ku biira laleeyahay haddii aad aragto. Marka maanta sheekooyinka ka imaanaya sidaas qaybka. Marka Arsenal xidigan ee suuqa ay kaga dhowdahay. Kooxda Tottenham Hotspur waxa ay ka fiirsanaysaa inay u dhaqaaqdo daafaca kooxda kubadda cagta ee Chelsea, Kurt Zouma. Laacibkan kooxda Chelsea uu ka tirsan yahay, kooxda Tottenham Hotspur xiiso badan uu ka helayaa. Marka tababaraha cusub ee Tottenham, Nuno Espirito Santo, ayuu laacibkan xiise uu ka helayaa kooxdiisa. Marka laacibkan Chelsea inuu ka baxo ayay u badan tahay. Waayo qurux badan, yacni waayo kala duwan oo kooxdan uu kusoo signaa. Laacibkan waxyaaba aadka loogu xasuusan doono waxaa qayb ka ah xirfadiisa kubadda cagta. Waagii uu leelinaya kooxda Chelsea tababaraha reer Portugal ee Jose Mourinho, mar inuu yiri waxaad noqon doontaa mid ku guuleysta abaalmarinta Ballon d'Or, isagoo aynu ogeynay qaab ciyaareedkiisa xidigan. Ma xuma laacibkan difaacashadiisu, laakiin xitaa laacib inta badan fursad aanan ka helin tababaraha hadda kooxda Chelsea la wareegay Thomas Tuchel. Hadda kooxda Tottenham Hotspur in xiiso uu ka helo ayaa laacibkan ay u wareejisay mustaqbalkiisa. Sheekooyinka ciyaaraha maanta suuqa ayaynu kusii socon doonaaye, kooxaha Arsenal iyo sidoo kale Man Utd, xidig kooxda Atletico de Madrid ka tirsan ee daafaca midig ka ciyaara Trippier ee xiise waaliya laacibkan ay muujinayeen. Marka kooxda Atletico laacibkan waray kasoo saartay, yacni xiisaha kooxahan reer England ay kasoo muujinayaan. Marka waxay si cad ay ugu sheegtay kooxda reer Spain ee Atletico de Madrid in Arsenal iyo sidoo kale Manchester United ay yihiin kuwa laacibkan isagu hungoobay oo aysan midkoodna heli karin. Marka albaabaday ka xirata kooxda Atletico de Madrid, xidigoodana daafaca midig ayagaa sii heesan doona. Marka Trippier oo lislahaa Manchester mar ku dhaweed, mar kale Arsenal laacibkan soo gashay xiisaha loo muujinayo. Marka si kastaba 30 sano jirkan kooxda Atletico de Madrid oo kasii dansanaan doonaa, sida maanta ay soo xiganayso majalada AS. Wakiilka Cristiano Ronaldona shalay waxaan idiin soo baahinay in mar uu laacibkan macquul ay tahay inuu ku biiro kooxda Citizenska, laakiin hadda wakiilka Ronaldo, ninka lagu magacaabo Jorge, kooxda Manchester City oo usoo bandhigaya laacibkan in ay haddii ay rabaan ay heli karaan, yacni fursad laacibkan ay kula wareegi karaan ay haystaan kooxda City. Laakiin kooxdan Pep Guardiola waxay u janjeeraan dhinaca weeraryahanka Tottenham Hotspur Harry Kane, oo muddo lala xiriirinaya kooxdan tan iyo bixitaankii Sergio Kun Aguero. Marka Kane waxa uu sidoo kale uu dareensan yahay in guddoomiyaha kooxda, ninka lagu magacaabo Daniel Levy, uu laacibkan uu waqtigu kaga dhameynayo in suuqa uu soo xirmo laacibkan. Haddii suuqa inuu soo xirmana wax ka yar ama inta ka dhiman bishan August aynu ku guda jirnaa suuqa dhankaas. Marka laacibkan Tottenham Hotspur haddii ay sii cusato, Cityna ay ka faa'iideysan weyso hadda fursadaha Ronaldo lagu soo bandhigayo, Waxay ka dhignaan kartaa in City, Pep Guardiola kooxdiisu weeraryahan gool dhaliya ay ku dhibaatoota. Gabriel Jesus halkaas ku sugan, weli waynu ogsoonahanay Pep Guardiola inta badan kooxdiisu in number nooba ah oo toosa u ciyaarin, asiga xidiguhiisu xidiga daayar ay u badan yihiin, waa aad oo iskugu shaashaandheeya laacibkan. Marka si kastaba Ronaldo iyo sidoo kale Harry Kane, hadda Harry horta Ronaldo loo soo bandhigaya, Harry Kane ayagaa xiiseynaya. Marka waxyaabaha kasoo kordha City sidoo kale Ronaldo iyo Harry Kane waanu arki doonaaye. Kooxda Arsenal ayaa dib u bilaaweysa wadahadaladii ay kula jirta kooxda Sheffield United. Haddaba muxuu yahay wadahadaladan? Waxa uu ku qotomaa goolhayaha 23 sano jirka ee kooxda Sheffield, ninka lagu magacaabo Aaron Ramsdale. Marka Mikel Arteta goolhayahan aada u xiiseynaya. Sheffield United qodhooda xitaa laacibkan inay fasaxday u badan tahay kooxda Arsenal laacibkan uu kusoo biro. PSG waxa ay Real Madrid qudhoodu ay u sheegeen Kylian Mbappe ku hahayeen kooxda Real. Warcada ayaguna kooxda reer Faranse kasoo saartay xidigan, waxaana 22 sano jirkan ku guuleystay koobkii adduunka 18-kii uu sida Mundo Deportivo ay soo xiganayso kooxda reer Faranse ay leedahay laacibkan wuxuu sii joogayaa garoonka Parc des Faransa xil ciyaareedyada soo aadan. Taas waxay ka dhigan tahay marka Real Madrid meesha waxba ma u yaalo Kylian Mbappe, sidaas ayay kooxdu irdaha ay kaga xiranaysaa kooxda PSG. Xidiga Ronaldona waxa uu ka hadlay mustaqbalkiisa, yacni xalay maruu baraha gaarka uu ku leeyahay internetka laacibkan uu kaga hadlay mustaqbalkiisa Real mar lala xiriirinayo Manchester iyo sidoo kale waxyaabahaasi oo ka hadlay. Laacibku uu dareensan yahay in aanan laga daneyneynin inuu sii joogo gigada Turin kooxda kubadda cagta ee Juventus ay ku ciyaarto. Marka laacibkan marka waxa uu yidhi waa ixtiraam darro aniga, waa ixtiraam darro ayuu yihi laacibkan in qof ahaan iyo sidoo kale ciyaartooy ahaanba sida looga hadalhayo mustaqbalkeyga waa ixtiraam daro ay u tahay dhammaan kooxaha laacibkan sidoo kale lala soo xiriirinaya. Yacni Ronaldo si guud warbixintiisa ama hadalkiisa waxa uu markii laisku soo duuduubo kusoo aad ama iskugu soo koomaya laacibkan in Ronaldo uu dooneynin inuu ku biiro kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Yacni halkaasi waxaa i yaala ayuu leeyahay mustaqbal fiican, marka mar kale ma doonayo in halkaasi aan ku noqdo. Taasi waxay ka dhigan tahay marka kooxaha kale PSG, City, sidoo kale kooxaha kale ee xiiseynaya laacibkan in fursadu ku biiro uu haysto. Marka Ronaldo sidaas ayuu uu ka dhawaajiyey. Sheekooyinka kale ee suuqa haddii aynu kusii socnana waxaa qeyb ka ah sidoo kale xidiga Lukaku tababarka kooxda kusoo noqday, kulanka Arsenal uu diyaar u yahay inuu ciyaaro London Derby. Marka Arsenal waraa sugayo, Mikel Arteta fursadihiisii ugu dambeeyay kooxda Arsenal uu ku qaadanaya. Yacni haddii London Derby kooxdu ay kaga adkaato kooxda kubadda cagta ee Chelsea, iyadoo kooxda Arsenal hadda lala xiriirinayoba tababaraha reer Italy ninka lagu magacaabo Antonio Conte oo kooxda kubadda cagta Inter ka tirsan. Marka kooxda Arsenal fursadihiisii ugu dambeeyay ayuu ka qaadanayaa tababarahan reer Spain Mikel Arteta. Marka Arteta qudhiisu hadda suuqa waxyaabaha isbedelada inuu ku sameeyo soo dedejinaya qeybaha ka Odegaard kooxdu ay ku dhaqsanaysaa, ciyaaryahanno kale oo sidoo kale waa lala xiriirinaya, qeyb uu ka yahay goolhayaha kooxda kubadda cagta ee Sheffield United Aaron. Marka Mikel Arteta sidaas ayuu kaga faa'iideysanayaa fursadda uu haysto inuu ku badbaadsado shaqadiisa tababarka kooxda kubadda cagta ee Arsenal. Marka sheekooyinkaasi maanta waxyaabaha ka cusub isboortiga, yani waxyaabaha kusoo kordhana barnaamijyadeena xigay ayaan saaxiibayaal idinkugu soo gudbin doonaa. Tan iyo kiis xiga intaynu ku kulmi doonno waxaan idinkaga tegaynaa amaana Allah.